Afrikaba kula tartamayno. Tii inaynu habaar la daba taagnaanaa waa nuqsaan weeye. Mana dhacayso taasi, inagamana suuroodo. Laakiin inagu halkan waxaynu u joognaa inaynu dhibaatada dhacda ee dayaca ku timi inaynu ku canaanano systemka markaa jira. Xaqa baynu u leenahay inaynu sheegno nahno war wuu fashilmay systemkani, saayo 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 saasuu u fashilmay. Waxaynu iminka halkan ka sii daynay in ay ciidanka mamnuuc ka tahay inay bambooyin ama wax qarxaya la soo galaan caasimadaha iyo magaalada dhexeeda, isagoo aan dhibaato iyo dagaal ka jira gudaha jirin. Marka in adeerow, adna dee waan ku arkaayo, daqiiqadaha qaar baad ku hadashaa af muxaafid oo aan ku fahmi waayaa. Inagu ma nihin dad aan saawdaga dambe intii iminkaa saarnideen baa war soo gaadhay kale oo luuqadii la yidhi dee naga amu akoonka sheego, markaa waan fahmi waa.
Wallaahi bay ka tag, wallaahi bay ka tag garaadu.
Marka in adeerow, inagu dalkeenna inaynu habaarnaa waa madnuuc. Anigu daaqad kasta waan ka sheega, anigu Somalilander baanay, muwaadina, dalkaygana haba yaraatee dhibaato lama jecli, raallina kama ihi. Ciddii dalka habaaraysana, hadda dalka habaarto adaa is habaaray, meeluma socotidii korintir baa tahay. Laakiin waxaynu daba joognay gaadhka ka haynaa waa fashilka systemka maamulka fadhiya ee fashilmay, u baahan dalka in laga badbaadiyo, gamcaha laga qabto, baaqiga laga gaadho. Maxaynu inagu ka waran? Waxaan la qarinayaa waa qarax sahlan. Shacabkii milatarigii o dhani waxay leeyihiin macquulba maaha in ciidan milatari bambooyin la soo galo gudaha. Gudaheeda waa mamnuuc buu yidhi. Ay dhahay bambooyinkuba meel gaaray ku jiraan bay dhahayn mar haddaan dagaal soconin, oo bambooyin suuqa layska sitaa maba jiraan bay dhahdeen, 90% ma jiraan, macquulna maba aha, waa qarax bay dhahay. Milatarigii baa nagu le magaca Ilaahay waa qaraxay qarinayaan, laakiin sahlan oo dhicisoobay, weliba saasuu dhicisoobay. Xitaa waxaa leeyahay laba milatari iyo laba shacabaa dhaawacmay. Miyaad maqashay Nabiilo? Laba shacaba, adigu laba shacabaa xitaa lii sheegaya, anigoo luuqa liiga sheegaya. Intaa koolalbaa igu socdaa aan idinla hadlayo, aan laygu ogiy, waan mar walba leeyahay war daaqad baan saaran oo dood baa socotay beriikaadii oo aan dadkii eriyaya. Wallaahi qaar baan baloogay intii aan kula hadlayay, intii mobilka iga dhigi waayeen war ii sida waan hadhow ka qaadaya. Oo dadka had iyo goor waan baloogaa marka aan ay iga dhigi waayeen markaan daaqadaha saaranay, waayo dabeedna waa inaad hadhow ka qaado tirahdo inaad daaqad baan saaraayo waan ku yara joojiyey, waayo daaqadda inaad waan ka dhacaya, qofkiina wuxuu soonaya waxay dee ninkan wada marba quusayo tegaya, oo inaad xagga mobilka Facebooka qabataa la moodaya. Marka inaad macquulba maaha in military la soo galo bambooyin suuqa bartankiisa ama makhaayadaha iyo caasimadaha dhexdooda, waa madnuuc meesha populationku u badan yahay. Bamba waxay joogtaa furimaha, waxaanay ku jirtaa halkii loogu talagalay mar haddaan dagaal socon. Waa qodob. Waxaynu ka hadlaynaa waa fashilka waddanka hadheeyey dhinacaad u kacdaba. Waxaynu ka hadlayno bambadan iyo hawshan iyo qaraxan u sibir saarnay waxa weeye oo iminka lii sheegaya laba askari iyo laba shacabi inay jiraan, laakiin labada shacaba ma hubo. Laakiin dad badan baa WhatsAppka iigu soo qoraya laba shacaba iyaguna dhaawaca, mase hube ee ogaada. Haddaba waxaynu daba joognaa waa maxay? Waxaynu ognahay oo kitaab gacanta ku saari karnaa intii Cira yimi waddanka inuu isku furan Soomaaliya ahay ka dhacay. Waxaynu ognahay inaynu maamul Puntland leedo maamul goboleed aynu sawir kula jirno. Waxaynu ognahay innaga iyo maamul goboleedadii Soomaaliya inaynu maanta isku maqaam iyo isku sawir noqonnay. Waxaynu ognahay in garoonka Hargeysa saa looga soo degayo iyadoo Xamar iyo Soomaaliya laga imanayo. Waxaynu ognahay in dadkeennii Hargeysa inta diyaarada laga saaro loo dirayo maamulada kale oo dhaqaale lagu bixinayo. Waa wax dhammaantood 34-kaa sannadood madnooc inaga ahaa ilaa iyo maanta odaygaasi yimi mooyaane. Waxaynu ognahay in EVC dadkii garoomadii dunida ka soo duulayay reer Somaliland garoonka Hargeysa laga soo weydiinayo, alla igu ogyahay sababaa Nabiilo. Garoonka Hargeysa laga soo weydiinaya dadku inay e-visa soo goostaan, laga soo faraya e-visa soo goosta, haa may wa iska caadiya soo goosta, oo shacabkii meel walbana warda e-visa annaga Hargeysana laga soo weydiinayay oo lahaa soo goosta. Sheerkuna il alla igaga sarreeya Hargeysu ugu soo dhacaya. Waa markii koowaadee hawada Somaliland e fiisaha maamul Somaliland ka jira uu qaato. Marka la weydiiyana uu cadhoodo, dhidid waaweyn sii daayo, way cadhoonaya, way dhididayaan markaad weydiiso taado e fiisaha maxaa wax uga qaban weydeen. Iminka weydiintiisiiba waa laga daayo, dadkii way daaleen. Baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu samaynaya, Ilaahay ka sarreeya. Anigu waan kasoo horena waan idinku sheegay, maanta dambaa nimo dhalinyaraahi ka hadlayay, intii ugu dambaysoo dhow waa laga qaadanayay Hargeysa. Marka inadeer waxaan kuu sheegayaa waddankii Meel alla meel loo socdo qof garanaya habeenkaa caawa ah, balaayo Ilaahay waa ti laga qaadaa. Maamulkii aynu dooranno taalantigiisi wuxuu dhaafi waayey laba arrimood. Waa qodob, dee dowladdii horeba waa samayn jirtay inay yidhaahdaan wixii le war waxaasi waa khalad. Dee Muuseba wuu samayn jiray oo adigu markaa isbeddelkaad siday miyi ma noocan baad ahay? Waa qodob. Qodobka labaadee dhuumasho. Qodob saddexaad baa jiro, sawir baa la yidhaahdaa. Sawir iyo socdaalla waa leeyahay marka laysku dhejiyo labadaa waaweyn. Dhuumasho, madaxweyne dhan oo aynu doorannay oo aynu doonayna dalkuu tegaya in maqaam lagaga soo dhoweeyo oo fadhiga looga kaco oo ummad loo diyaariyo oo aynu aho madaxweynahaygii dalhelebel baa lagu soo dhoweeyey, kaarbad cas baa loo dhigay baynu maqli jiray, roog cas baa loo dhigay. Wixii ma jireen, wixii waxay isu bedeleen nin masaajidka baa kala cararay oo dhuumanaya oo lagu oranaya madaxweyne wuu baxay, wuu dhuuntay, waa diblomaasiyo, wuu dhuumanayaayo, xogta lama helayo. Waadeer odagu waxay matuug baa waxay waxaan aanu dooranay muxuu ahaa waxani ma awr baa maxaa khaldan? Waa ninku ma mobil buu la carara. Dal dhan baanu madaxweyne uga dhignay inuu si xora u socdo, miyaanaan u dooran? Ma si dhuumasho oo tuugnimo ah baanu u dooranay? Miyaanaan si xor iyo xalaala kayuu u gelin? Miyaanaan dooran oo codka intaa le ku soo saarin? Miyaanaan ugu talagelin dalka uu tegayo in kaarbad iyo roog cas loo dhigo? Miyaanaan ugu talagelin laho dal hebel baa maqaam sare nagu soo dhaweeyo, dad maanta intiraaf iyo aqoonsi haystaanuna? Waxay ninkan aad moodo inuu mobilka horteeda, iPhone-kan horteeda yaal inuu la cararay. Waa Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay. Waxaad moodaa mid beri mobil igala cararo kayo dooxa la galay baad moodaa madaxweynihii dhammaa. Bal idinku ka warrama madaxweyne dal oo lagu odhanayo wuu duulay, haye, 7 casho lama hayo, haye, oo miyuu luma oo la baafinayo, dadkiisi media ka baafinaya waaya, oo dadna dal tegaya, mar dambuu isagoo sawirro yar hodheel taagan soo muuqanaya ama meel yaroo lagu sawiray fadhiya. Bal idinku nasiib darrada inagu dhacda iyo baaba ayna haysta eega. Aan soo koobo oo uga baxo dadka kale. Nabiilow, haddaan kuu soo koobo, maanta meel alla meel loo socdo, anigu kan caawa qaraxuma arko. Ilaahay inta ku dhaawacantay ha u booga dhaya baan leeyahay. Dhibaato weyna uma arko, laakiin hadalkaygaa meel ku qora. Odaybaa waxaa la yidhi wax lagu mahmaaha maaha. Waxaa la yidhi oday adeera wuxuu arkay nin reerka iyaga ah oo aan dhali jirinoo qof u dhashay. Markaasuu yidhi, "Waryaa Cali, maadaa dhalay?" Musuu yidhi, "De walaal haayo, ina gabadhi waa curatayoo wakaasu." Musuu yidhi, "Haa, oo kaadaa dhalay, sax." Toddoba dumaroo horu furay moogta. Shuu qofkan adaa dhalay imka toddobadii horena waxba kama dhalin. Haa, nin iska hantiilaana wuu ahaa ninkan dee wax dhalay markan. Markaasuu yidhi, "Kadambaa sheegi mid labaad markay dhashaa bay noogaan doonaa." Haddaba waxaan uga jeedaa kani qarax maaha. Anigu waxaan ka baqayaa Ilaaha weyne waaxidkii haynaga hayo. Waxaan ka baqayaa in kuwii qarax kii waaweynaa inoogu soo galo. Alla igu ogi, kii waaweynaa inuu inoogu soo galaan ka baqaya. Kani waa sahlay. Waxaa la yidhi nin soo weligiiba aan geel dhalaya arag ayaa reeru soo hoyday. Dabeedna waxaa lagu yidhi, "War bal hasha halkaa fadhida, hashaa kaa shishaysaa way dhalaysa inay dhashay, soo eeg." Dabeedna sow neef dabakeen iyadoo uu ka soo jeedo buu u tegey. Intuu soo ordo madaxa gamcaa saaray buu yidhi, "Iska daa waxay dhashay, kuwo nool baaba sii gelaya, mid nool ayaaba sii gelaya." Waxaan uga jeedaa wareedhe halkan caawa Ilaahay waynoo sahlayey. Nabiilow, Ilaahay haynaga hayaanuu kii waaweynaabaa inoogu iman doona haddaynu sidaas yahaan. Waana inoogu imanaya meel igaga qor, waayo waddanka isku furan baa ka dhacay, leyr baa ka dhacay waddanka. Ku socod.
Waay halkaa waa Siciid, waa ku salaamay.
Allah yasalamuka.
Siciido, maxaad soo dhegdhegaysay markii aad gargaraacday dee?
Waan yar baxo, waan waxaan soo dhigdhigay maanta iyagii baa isku daadsan oo iminka madaxtooyadii agagaarkii o dhan waa la xidhay. Hore digniino badanna way jirtay, baqdin badan baa jirtay maamulka iyo systemka iyo nidaamka. Waad la socotaan markii Ciro maanta waad ka soo degayna waa kii dee jiingada caloosha nagu soo gurtay oo jiingadahaasuna isku magaranaysa isku ilaalinayay. Wuxuu is yidhi malaa waa lagu soo galay caawa, qarax ba hadday maqlaanba qoladii way isku yaacaysaa, wadooyinka dhanna waa la wada xidhay maanta.
Walaalayaal, reality haddaan ka hadalno, madaxweynaha soo dooranay maanta cid magaranaysaa dee sidaa uga arki karaysa fashalka dalkeena haysta. Waxa weeyaan waa fashal reality oo jira. Kii ku taageeraya qabiil iyo heeb ku taageeraya, dee kaas waa mid waa nusqaano, waxba kama jiraan baanu aragnaa anagu. Waa dee aqoonba male, waa qof jaahila. Qofkii maanta ku taageeraya reer ahaan Ciro ku taageeraya habka dalka uu ku socdo, daat macna waxa wuxuu yahay qof jaahila, isna laftiisana baahayso ama qof aqoon lahayn iyo cilmigiisa
Siciido, anigu waxaan maqlay dhowr nin oo Arab oo marqaamay oo xaggan galbeedka ka yimi oo nabad ilaalintii ka yimi oo qayilaa tegey bay ahaayeen baan maqlay, oo way marqaameen oo bahashu way iska qaraxdaan maqlay.
Inaad bahashu iskama qaraxdo ilaa waxa isku qarax. Horta anigu waxaan ku haysanaa iminka labadan askari mar hadday meesha la soo galeen meel shicib caawa maanta magaalo hudheel iyo maqaaxi la geli karayo la fadhiisan karayo horta ma jirto. Dadku way dideen kowdhe. Dadkuna mar hadday walaala didaan maqaaxi habeenkii la isku cayo, dadkeena shantii wixii ka dambaysa qaarkood dhalinyadu ma qayisho, maqaaxiyaasha tagtaa ay fadhiisataa ku shaahaysaa cad soo maa. Mar haddii halkaa wixii ku arkeen iminka maanta laga bilaabo mar dambe u hamoon maayo inay tagaan mar dambe meelahaasoo kale inay fadhiistaan. Waxa weeye waa fashalka aan doonana liiska fashalka inaan ku darno waxqabadkii Cabdiraxmaan Ciro xilligii doorkan uu yimi magaranaysaa xilka inaan ku darno. Maanta Somaliland meel aan dhibaata ka jirin oo aan afarta koone ololeysa oo aan maanta aan magaranaysa dhibaata ka jirin aan Somalilandna manay dhicin. Meel maanta beeluhu Somaliland ee atraafta ee gobolada Awdal iyo meelaha jooga oo dad iska afduubay, baabuur iska gubay aan Somaliland laguma arag. Meel maanta magaranaysa Somaliland xabaalihii la isku habaarayo la G+1 ba ayaa guryaha dhisateen aan Somaliland kumaan maqal aan Somaliland lahayn. Meel aan dhibaato kasta ay ka jirto maanta afarta koone ee wixii aan kusoo dooranay oo nuu qudbadaynayo ciyaalkiina siidhiga ku kiciyey oo yidhi kacaay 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 siidhiga, oo maanta noqda Cabdiraxmaan nin shaqaysta oo danaysta oo isagu markuu barayaasha mambaryaasha caalamkana tegaya adduunkana ka sheekeynaya, "We like to tell we need the partnership for our home countries to make to start to be successful country and we have a democratic land, democratic country." Marka waxa weye waa nin shandad sita oo lacag raadinaya iyo baahida dowladdan haysta waan aragnaa. War walaalayaal, inta taageeraysa aan ku taageer waxaan oran karaa dadkii maanta wuu dhibaataysan yahay, dadkeena wuu dhibaataysan yahay. Qaar baa odhanaya Carra waa adeerka wali habeen saata. Why I don't give a shit. Habeen ma saarna dee, isku duruufna maaha, isku bii'adna maaha, isku degaanna maaha. Aan toosno.
Habar Yoonista aynoo joogtay waxaan kuli Siciid.
Qaar baa kusoo tahay maanta Habar Yoonis ma taageersano maanta ninka reerka cid kastoo taageersan waa reerka Muuse Cabdulla baa taageersan, baraasha media ka taageersan. That's all reality ka hadalno been isku maanta waa la kala baxay. Waxaan xasuusinayaa hadal weyn oo soo socda maalmaha soo socda. Waan xasuusan Siciid muu odhan baa odhan doontaa in baa fi'a naga soo bixi doonta in aad taageeri doonta oo baryaasha miidiyaha ka qaylan doonta oo taageeraysa, iyo in berito soo bixi doonto maalmaha soo socda in qori la soo baxaysa dhexdiin meel fogo maaha in ka calacali doonta iyo reernimo iyo
Oo halkee ka imanayaan markaas how?
Waad arki doontaa, dacal ayaama tafcalu maa tashaa, waqtigeedu soo socda oo soo dhawey. Marka waxa weeye realityga meesha ka jirta way baahiysan yihiin.
Waa qoloma Siciida kuwaasi?
Dalka In adeero waad arki doontaa biidni illaahi tacaala, insha Allah. Isug way soo baxayaan.
Waan soo qabqaban lahayn inaad noo sheegtaa.
Way dhowdahay, way dhowdahay. Waana kuli maanta bisha 8 waxbaad maqli doontaa guux. Tan bilowgii waa tan, waad arkaysaa.
Halkay joogaan?
Yaa waad ogaad bisha 8 waxbaa soo socda, guux badan baa jira, waa la kala baxaya meesha, ma garatay? Waxaan weliba ku celinaya mar dambe hadalkayga kale aan doonaya u sheego inta taagay waxaa loo kala baxaya in TikTok ka calaacasha ka hoyda iyo in arki doonta hubaysan oo Somaliland oo shacabkii oo Somaliland oo leh Cirro nama taliyo. Waa soo
Hay, waa qoloma, waa qoloma kuwa
Macnu qolo laguma shaqay. Tanoo kale qolo way dhaaftay, tanoo qolo way dhaaftay. Hal haddaan imika dhaho waa qolo, waa been, waayo waxay noqonaysaa wixii uu ka bardabalaade, laakiin waa gobolo, gobol kastoo dhan Cirro nama taliyo. Marka waxaan reality ku soo noqon bas habkii waan aragnaa ku socoto dalku imika meel xun buu marayaa. Waxaan haynaa intaas oo saraakiila oo ay dowladdu dirto, ay waddanka dibadeeda u dirto, oo saraakiil caana oo dalkan ku jiray halgankeedii, ee qaarkood daweyn loo dirtay, lacag ka bixisay, qarash ka bixisay, ee telefoonka khadka markay WhatsAppyaasha ugu duubto raggii diray leeyihin Ilaahay waxaan ka baryay inaad dhimataan aan soo noqonin. Yani waa dowladda halkaasi heerkeeda taaganta. Cajalada haddaan soo barayaasha miidiyaha soo gelino iminka rag caana oo idu dhammaantiiba taqaana caafimaad loo diray ee weliba dadkii u diray dowladdu ku leedahay waxaan ii rajaynaya inaad nagu go'daan oo nagu dhiman. Qaarkoodna leedahay Etoobiya joogaan oo caafimaad ku jiro iyo laftooda leeyahay iska jooga 4 bilood dambe lacagtan ii soo diray haymana dalka.
Haynaa waxaa haddaan bariyaasha media soogna ol kala yaacaya. Marka waxa weeye reality-ga jira way duruufaysantay dowladda.
Oo maxay ahaayeen kuwaas la sheegay? Maxay qabanayeen?
Walaal, ma sheegi karaya, waa afkiibaa xidhan moogta. Haddaan hadlo yar magaranaysa waqti soo baxay iyagaa hadli doona, way soo baxay, waana bilasay oo lagu checkpoint baa lagu bilasay. Waad rag waa caan oo waaweyn oo mas'uuliyiina. Marka waxa weeye, waxaa jirta fadaayax badan iyo fashil badan oo aan arkayno ay dowladduna iminka magaranaysaa ay waddo. Way baahaysan tahay, baahi xunna way ka muuqataa. Baahidooduna waxa weeyaan waa wax uruurso. Waxa la aan ixtiraamin aragtida dadkeena aqoonta laheyd ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan doonayaa inaan qadar ii sheego dhibaatooyinka ogaanay in dalkeena argagixiisa ku jirto si rasmi ah maanta joogaan.
Waar ma joogaan, waar ma joogaan, halka ka daa.
Waa way joogaan, way joogaan, way joogaan, way joogaan, Halkan aan ka shifo, aan ka shifo, aan ka shifo.
Ma joogaan.
Waxaa joogtaa silsilado badan oo niman Caraba ay joogaan oo min Akhwaan Muslimiin.
Halkee bay joogaan?
Aan ku sheegay hadalkayga sugnaada inaan haddaan isku xaqiro adna i xaqirtay faa'iido male. Haddaan sii aragti inaan waxba ahayn anna waxba ku hayn ma fiicna. Dadkina way isxaqiraan, dowladdana dadka xaqirtaa, laakiin dowladda waa lagu soo gelaya madaxtooyada. Dadka xaqiraya waa dadka sidoo kale muwaadinka shacabkii baa xaqiraysaa aqoontii cilmiga lahayd. Marka waxaa jira realityga jirta in soo helnay ribooro iyo detailo badan helnay aan ka soo xoogsana dal jaara.
Taanaa soo qabanaya, maxaad iigu soo gudbin weyday, Siciido?
Dalka Anigu maba jecleen lasoo qabta haddaa ku jirta wayada keensatay aan ku dhamaysto dadka systemka xusudu dalkeena usoo gashaan doonaya inaan dadka u iftiimiyo. Waxa weeye waxay ka soo gashaa.
Halkay ka soo maray, Siciidow, xaggee? Soo
Waxay ka soo mareen, ka soo galeen waxa weeye Saylac, checkpointka ugu dhow dalka Yeman bay ka soo galaan xooggeedu, ma garata? Waxaanay kusoo galaan fiya inay yihiin dad, ma garanaysaa, ay yihiin dad qaxoontiya oo urur bay samaysteen, leshnad bay samaysteen, waxay samaysteen wax marka hore isugu soo galaan sifa inay yihiin dad qaxoontiya UN-ka u sugaya ina dibadda loo dhoofiyo. Waxaa gartay soo maaha? Liskii reportkii dhan waan haynaa, magacyaashoodii cidda yihiin, ma garatay? Yani waxa ayaan daraa in anigu noqdo wasiirkii daakhiliga ee dibadda ee Somaliland amnigeeda ka ilaalinaya.
War ma kuwa dawarsadaad sheegaysaa?
Maaha kuwa darsoo dawarsada. Waxa weeye Waxa weeye hold on walaal, take isbur, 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 hadalka iga soo guda mayga.
Ma haysta kuwaas.
Waa system nidaameysan, way soo galaan, wax bixiya dowladda Qatar baa lacagta bixisa, sifa Yamaniin baa lagu soo geliyaa, afayeenay leeyihiinoo ka socda Xamar Cadcada, dowladda Muqdishoana la shaqeeyaan, Turkiga ayaa xidhiir la leeyihiin. Waa system guruubeysan. Suudaan baa ku jirta, waxa weeye waxa ku jirta Yamaniin baa ku jirta, Suuriyaan baa ku jirta, way is urursadaan. Meeshan magaranaysa jamca Kuwaitiga ee ku yaala New Hargeysa agtiisa ee haleemanka loo baxay laga dhiso halkaasay isku imaadaan, waa la shiraa, waa laga hadlaa.
Waayo Xaafadeedii buu doonayaa meel kale arko.
Xaafadiina Afkaartii aaminsan.
Hoostaad igu soo riixaysaa maarihi.
Waa runta inaad de realityga hadiid inaad waxa ka wala haddaan kuraa sadaq walaa tusadaq amba haddaad aamin la-anin. Meheraday soo furteen oo beena oo waxba kama jiraan oo ay boor kusoo dhejisteen. Meheradaasna waxay shaqaystaa wiigiba mar, waxaanay hubka nooceedii ayay ka adeegsadaan dhexdooda. Boorar bay soo samaysteen, waxay ka shaqeeyaan iska dhigaan inay yihiin decoration, inay decoorka Hargeysa guryaha dadka u dhisaan shicibkeeda maganaysaa ayay iska dhigaan.
Waay waa kuu soo baxaysa iyo soo gaabi.
Ma fahamtay? Marka dadku way dhibsanayaan inaan runta reality ka hadalno, laakiin waxaan leenahay wixii argagixiso hadday dee doonayaan dalkeena burburiyaan ay doonay kusoo maqan yihiin, waxaa la guriga Ciro qarxiya, guriga Ciro gala, ila isagaa albaabka ii furay, isagaa nacasnimadiisii iyo baahidi xumadiisii, isagiyo reerkiisuba baahaysan ya waa kuwa dalkiiba dhinac kastaba ka furay.
Waay waad mahadsantay, Waad mahadsantay. Waay, waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Ka baxay
Waay, in aan soo dhaweeyo dadka kalena in halkaasaan horta yaro dhex marinayaaye. Waniga horta in ma xagga amniga mise in siyaasadda dowladda kale inaan dhaliilno? Xagga amniga dee dal iyo shicib iyo dowladba dee dad isku duuban baan hortanay, meel laga soo dhaafaanay lahayn, dad isku duuban meel laga dhaafaan lahayn. Islaanteena yara tamaandhada iibinaysa, walaa tajaariyadda ay guriga masaxaysa, walaa tayin meel kasta xabadda joogta, waa iska sirto waana iska dowladda. Hadda ciidumay diran, waa dar Ilaahay. Islaanta guri laga karaysanaya oranse guriga ahaa waa qoloma yaa degaya mise ciyaala wataa, muxuu ka shaqeeya? Haye, ilaa shaqada ninkeedaa la gelaya. Hadda waa gabadha guri doonaysa qor yaray gasho oo magaranaysa kira laga saaray oo dee guri kale u guuraysa amba daan kale u guuraysa. Marka horta dad markooda horeba amnigooda iska seefgaraysay baynu ahayn. Mid baa jirta laakiinse dhaliila aynu xukuumadda ku dhaliili karno markaan runta sheegayno. Xukuumadda waxaanu ku dhaliilaynaa in ciidamadeena militarigu ay la soo galaan Caasimadaha amba magaalooyinka hubka, sababtoo ah waa inay saldhigga ay ka tirsan yihiin amba xorriyadda ay ka tirsan yihiin waa inay kaga tagaan markay fasax gelayaan. Xataa maaha inuu gurigiisa la qabto guriga qorigiisa, iskabadaa wax ka weyn oo qorigiisa inuu gurigiisa la qabto maaha. Bilayska kadaalik waa sidaasoo markay shaqada ka baxayaan destoor buu leeyahay saldhiggu la dhigto. Inkastoo bilayskeenu had iyo jeer iska sitaanba way dhaqan ahaan u noqotay. Beri dhigto waa kii dabagaleen joogayno, bilayska waa kii ka soo saaray awaamiir ah iska daa macal qorigo inaanay dirayskii isagoo xidhan aanu qaad qaadan karin oo aanu fadhiisan karin maqaaxi. Uu la soo baxo dhar shiib soo xidho, deetana uu iska qaylaato waayo madanihiisa kala qabsado. Hase yeeshee xukuumadda dambe inay ka daahday baad moodaa. Welibana waa saraakiisha ciidankaynu ku cambaaraynaynaa, labada sarkaale ee ciidamada hogaaminaya ayaynu cambaarayn dhakada ka saaraynaa inay ciidamadeenu hub la soo galaan magaalooyinka. Dee midna waa ogtiino, inkastay dadka qaar caawa meelaha maxaafid igu tuhmayaan. Horta aniga maxaafid lacagna igama soo gasho, mana shaqeeyo, cidna kama baqdo, runtan baa laygu ogiyey. Dee anigu had iyo jeer xagga amniga markay tahay iyo dalka gudihiisa iyo qalaasaha ka dhacaya, had iyo jeer niyo dee xaggaa laftigeeda kama kaftamo. Dee wixii ka dhacaya waanan sheegaa. Dee wixii dalnimo iyo dal iyo dowladnimo dee cambaarayn ugu noqonaysana dee ma jeclin inaynu kor u qaadno, waayo dee caawo kale dee ciidan baa dee laynoo sheegaya. Waa sian wardhagoolka ku hayno goobtii maanaa istaagin, laakiinse markii aanu warawaraynay gacanta gelinay dee inaad wax inoo soo baxday dee inay labada saddexdaa ciidani dee iska qayilayeen. Welibana laga sheegay inay furimaha hore ka yimaadeen ee gobollada galbeedka oo dee nabad ilaalin joogeen, deetana ay khamiis qayi lahaayeen. Markaa sidaa weeye. Markaa bal aan u dhiiboyin, waxaan u dhiibayaa ama dadka la soo dhaweyno. Cabdiraxmaan baan soo dhaweyn. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabil oo markaa Hargeysa caawa maqarax baa ka dhacay mise waa saad sheegaysa waa askar faramaa ka timi oo iyagii inta murqaameen qorigii isku qarxiyey?
Bambay la soo galeen, bamba gacmeed F1 baa la yidhi.
Imisaa dhintay Hargeysa dhexdeeda?
Waa dhaawac culus, dhimasho ma jirto.
Dadkii wixii qarxay qaraxii waxaa ku dhintay, ummad waa ku dhaawacantay.
Haa, askartii qayilaysay.
Dee maya, dowladdu wixii ay ku qantay waa dhaliili karaa, mucaaradna waa loo leeyahay oo dee xisbiyadii mucaaradku waa joogaan oo Kaah baa jooga oo Kulmiyaa jooga, laakiin in la dhaho argagixisaa Somaliland joogtaa, dee qof kale argagixisaa Somaliland joogta dee isaga argagixisa ah, laakiin
100 jeer baan ku yidhi horta adiga hay daba raacin, topic baa lagaa sheegay, aniga hay raaci 100 jeerna waa swaabinay.
Muxuu ahaa waxaan dee matagayaa hadlaya hadalka anaga na siiyey sheemayo.
Aniga
Magacaaga maan soo qaadin, xayawaan waa xayawaan, naga aamu.
Waa dee aadna ayda joojiya.
Aniga haycayn hooyadaa lawis ilaa ku dhashana cayn.
Ayda joojiya, ayda joojiya, labadiinima haddii kala iidiga labadiinima waa meel kale isku soo laysa soo yaro uraysan moogta sii dhowreedina isku soo Markaa
Malay maqlayaa? Siyaasi Nebilow.
U soco siyaasi, maxaa soo kordhay?
Waa ku salaamayaa mar kale inaadarow. Intaa aan kaa maqanahay war baan ku maqanaa, telefoonno kale ii furan, Ilaahay kaga sarreeyo. Waxaan maqlayaa iminka inaan soo koray oo leh dadka Somaliland le waa la qarxiyey, waa dad iyagu qarxinaya. Annagu ma qarxinayna ee dalkaba ma joogna, Ilaahay dalka iyaga balaayaha ka hayo. Dadka kale qaraxyadu ku socdeen ee Soomaaliyeedna habeen raalli kama noqonin, Ilaahay ha ka dulqaado. Intaa halkaa aan kaga tago, waxaanu nahay dad marnaba dhiig la daadiyo ka soo horjeeda, xaaraam madnuucka ah, waayo waa khalad. Waxyaabahaasoo kale in aad ku faraxdo ama aad dhiiri geliso ama taageertaana waa xaaraan weeye, waa madnuuc weeye, waa khalad. Oo aad walaalkaa balaayo la jeclaato iyo in dhiig laga sii daayo aad la jeclaato, aduu kugu imanayaa iyo ubadkaaga, waa khalad weeye. Dadka Ilaahay inay nabad ku wada noolaadaan oo dhan oo Soomaaliyeed baanu ka shaqaynayo geeska Afrikaba. Inagu ma balaayo aanu la rabno dalkeennaa jira ama dhulka Soomaaliya? Iska daa Hargeysa, dhulka Soomaaliyeed iyo Muqdisho aanaan la rabin. Muqdisho iska daaya, Ardasooba anigu lama rabo in dadka lagu laayo, ma rabo.